24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka socotay dacwadda loo haysto abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Abees oo hore xukuumadda Somalilan xabsiga u dhigtay, islamarkaana dacwadiisa ay dhibana ka ahaayeen ciidamada booliska Somalilan, ayaa saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex xorriyadiisii dib ugu soo celisay. Ha yeeshee sii deynta maxkamadda ee abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Abees waxay racfaan ka qaatay ciidamada booliska Somalilan iyo xeerlaanta qaranka. Intaasi kadib warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo goobjoog ka ahaa goobta ay dacwaddu ka socotay, isagoona walaac xoogan ka muujiyey racfaanka ay qaateen ciidamada booliska Somalilan iyo xeer ilaalinta qaranku.
Wuxuu waasan u beriyey waaxdii garsoorka ee Somalilan, runtiina way ku ammaanan yihiin saaka wixii maxkamadda ka dhacay, kaxisbaana waanu ku ammaanayna. Ulajeedku wuxuu ahaa si guud dee garsoorku waa deerka dulmiga laga galo, kii gardaranna garsoorku wuu qabtaa, kii laga gardaran yahayna xaqiis xorriyaddiisu u celiyaa. Markaa saaka in abwaanka xorriyaddiisa loo celiyo oo muddadii u dambeysaba dee xoog dunida iyo dadka dalka joogaaba waa hadal haye, waxna lagu waayey runtii. Eedda loo adeegsanayana ahayd wuxuu ka hadlay baylahda dalka. Eedda meesha taalle xeer ilaalintu keentay waxa ahayd wuxuu ka hadlay baylahda dalka, si uga hadlaa nidaamku ha wanaagsanaado, dowladdu ha wanaagsanaato, waddooyin ha la sameeyo, maamulku ha wanaagsanaado, caafimaad ha la helo, intaas eeddu ahayd. Waxaanan mar labaad garsoorka uga digayaa inaanay bileysku ka xoog weynaanin garsoorka, oo bileysku waa caqabadda dalka haysata. Bileysku waa waxa muwaadiniinta kiciya ee xukuumadaha nacsiiya. Bileyska cid muwaadiniinta ka qabata waxa weeyaan garsoorku ha noqdo. Marka waxaan ugu baaqayaa oon ka cabsi qabaa inankaa maanta xorriyaddiisa hele galabtan inuu bileysku dib u soo xidhi doono.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji oo ah qareenka u doodayay abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Abees iyo labada abwaan ee kale ah Siciid Maxamuud Gahayr iyo sidoo kale abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey.
Waxaan maanta idiin xaqiijinayaa in dacwaddii ka dhanka ahayd Cabdiraxmaan Ibraahim oo in muddaha ka socotay maxkamadda gobolka Hargeysa maanta xorriyaddiisa loo celiyey, inkastoo nasiib darro ay xafiiska xilaalintu ka qaatay muxuu ahaa rafcaan xukunka, hase yeeshee maxkamadda rafcaankan imika iyadana ka dalbanay in la sii daayo. Marka maanta xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolku waa mid aad iyo aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxuu muxuu ahaa xukunkaasi muhiim u yahay, uu waa cusub u yahay oo uu sharaf u yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhaqa maanta muxuu ahaa ka guuleystay xeerka ciqaabta Soomaaliya ee kumeelgaadhka aynu haysano maanta. Markaa idinka saxaafad ahaan, abwaanada iyo dadka kale raygooga dhiibta, waxay u tahay markaa waa cusub oo u bariyey.
Hargeysa. Waanu ku faraxsannahay in uu helay xuquuq qof ahaaneed oo ka maqnayd oo si sharci darro ah uga maqnayd. Cabdiraxmaan marka xaqiiqada laga hadlo wuxuu ku hadlay ma ahayn wax lagu xidhmo iyo wax xadgudub ah iyo wax gaf ku ah cidnaba. Ciidanka boolisku iyaga ayaa nabadgelyada gacanta ku haya, iyaga ayaa wax xidha. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka fiirsadaan xadhigyada ay kula kacayaan ummadda. Waxaanu ugu baaqaynaa inay dulqaad u yeeshaan dhaliisha loo jeediyo ee runta ah. Waayo markaad qof magaalada ka soo qabatid eed saldhig uraya geysid, waa kaalayna daawo, waa kaalayna daawo oo ka marag haw nadaafad xumada, cadaalad darrada, duudsiga iyo tacaddiga meesha ka jira. Qofka laguma qabsan karo wixii uu indhihiisa ku soo arkay iyaguna ay maragga ka ahaayeen.
Maanta maxaa la yidhaha maxkamadda gobolka Hargeysi waxay maxaa la yidhaha eedeymihii lagu haystay oo dhan ku weyday Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Xukunkaasaan u aragnaa waxa weeyaan xukun cadaalad ah oo qurux badan. Waan ku faraxsanahay in Cabdiraxmaan xorriyaddiisa loo celiyo, dembigaa lagu waayo. Waxaan kaloon ku baaqayaa dadka faraha badan leh ee bilaa codka ah ee masaakiinta ah, iyaga laftooda laga yaabaa inay u xidhan yihiin xukunno la mid ah kuwa maxaa Cabdiraxmaan loo haystay, aan cod badanoo u dooda lahayn, in iyagana arrintooda hoos loo eego inay maxaayay oo ay cadaaladooda helaan.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.